Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel walbood naga daawanaysaan. Halkani waa Hargeysa, xarunta uu telefishinkan caalamiga ah ee Bulsha TV ku leeyahay. Kuna soo dhowaada warkii dunida. Qodobada wararkaad maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo maalmihii ugu dambeeyeyba kormeer indhaindhayna ku marayey iyo gurmed deegaanada xeebaha galbeedka Somaliland ee duufaanadii toddobaadadii hore ay halkaa khasaaraha badan ka geysteen, oo maanta caasimada dib ugu soo guryo noqday, ayaa ka waramay xaaladda dadka iyo weliba khasaarihii dhabtaha ee ka dhashay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabena waxa uu sheegay markii ugu horeysayna uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee Ceel Afweyn, dagaalada Tukaraq iyo weliba arrimo kale. Qodobada kale aad maqli doontaana waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland oo deeqo gurmad ah u dirtay dadkii ay ku waxyeeloobeen khasaaraha badan ee nafya maalkaleba ay kasoo gaadheen tuufaanadii dalka ka da-ay. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somalilandna waxa ay soo saartay islamarkaasina ay wacyigelin u sameyneysaa xarumaha laamaha dowladda ee Somaliland. Shirkadda khayriga ee Hormuud Foundation oo hoos tagta shirkadda isgaadhsiinta dalka Soomaaliya ee Hormuud Telecomna waxay deeqa lacagaa gaadhsiisay dadka curyaamiinta ama naafada ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Somalilandna waxa uu ku dhawaaqay go-aan ka mamnuucaya ardayda fasalada qaar kasoo booday inay sanadkan ka qayb galaan imtixaanaadka shahaadiga. Taasi waa qaar ka tirsan qodobada warka imika iyo haatanna warkii oo fidsan.